Madaxweynihii dhacay ee dalka Suuriya Bashaar Al Asad oo faahfaahin ka bixiyay qaabkii uu uga soo baxsaday dalka Suuriya. Barta ay madaxtooyada Suuriya ku leedahay Telegramka ayaa lasoo dhigay qoraal loo aaneynayo ama la sheegayo inuu yahay mid ka yimid madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar Al Asad, balse warbaahintu aanay u suuro gelin inay xaqiijiso xaqiiqada warkaasi. Sida lagu sheegay bayaankaasi la sheegay inuu ka yimid madaxweynihii Suuriya ee la afgambiyey Asad ayaa lagu sheegay in kabixitaankiisii Suuriya aanu ahayn mid qorshaysnaa, isagoo xusay inuu dalkaasi ku sugnaa ilaa saacadihii hore ee maalinimadii Axadda ee 8-dii Diseembar ee bishani 2024. Bayaanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Bashaar Al Asad uu markii hore u baxay Latakia isagoo kaashanaya ciidamada Ruushka ay xulafo yihiin, isagoo xusay in subaxnimadii Axadda ahayd markii uu gaadhay saldhigga ciidamada cirka ee Hameem ay caddaatay in dhammaan ciidamadii daacadda u ahaa lagu jebiyey dagaalkaasi, islamarkaana ay kasoo baxeen furiimihii hore ay kaga jireen dagaalka. Bayaankan ayaa lagu xusay in madaxweyne Bashaar Al Asad uusan marnaba ka fikirin waqti kasta inta lagu guda jiray xaaladaasi iscasilaad ama magangelyo doon inuu dalbado. Bayaankan ayaa lagu xusay in madaxweyne Bashaar Al Asad uunu marnaba ka fikirin inuu sameeyo iscasilaad ama uu dalbado magangelyo doon siyaasadeed, laakiin sida lagu sheegay qoraalkaasi uu qorshihiisu ahaa inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah wax uu ugu yeedhay weerarada kooxaha nabadiidka ah. Bayaanka la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha la afgambiyey ee Siiriya Bashaar Al Asad ayaa lagu bidhaamiyey in tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka Bashaar Al Asad uu diiday inuu ka tanaasulo badbaadinta dalkiisa, isagoo ku bedelanaya dano gaar ah ama dadkiisa oo uu ku beddesho dalabyo ka imaanayay wadamada ka baxsan Suuriya. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in sanadihii lasoo dhaafay uu Bashaar Al Asad ku sugnaa dalka Suuriya, isaga iyo qoyskiisa oo ay garab taagan yihiin shacabka, iyagoo wajahaya kooxo ay ugu sheegeen nabadiid, duqeymo iyo hanjabaado isdaba joog ah ku hayay gudaha dalkaasi ay u soo galaan caasimadaasi 14-kii sannadood ee uu socday dagaalka u dhexeeya xukuumaddii Bashaar Al Asad iyo xoogagii mucaaradka hubaysan ahaa ee isbeddeldoonka dalka Siiriya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Bashaar Al Asad uusan jagada u doonan dana shakhsiyadeed darteed. Qoraalkan ayaa guud ahaan u muuqda mid madaxweynihii dhacay ee dalka Suuriya Bashaar Al Asad uu ku laab xaadhanayo shacabkiisii Suuriya, isla markaana uu isaga fogeynayo dhanna isaga leexinayo dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey taliskii uu horkacayay Bashaar Al Asad. Kala diridda dhammaan kooxaha hubaysan ee mucaaradka isbeddel doonka ah. Dhanka kale, hogaamiyaha Xayaada Taxriir Al-Shaam Axmed Al-Sharaa ayaa sheegay in dhammaan kooxaha hubaysan uu kala diri doono islamarkaana uu soo dhisi doono maamul cusub. Al-Sharaa ayaa intaasi ku daray in ciidamada dowladda Suuriya oo keliya ay qaadan doonaan hubka. Dhanka kale, maamulka Kurdiyiinta ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo colaadaha, islamarkaana wadahadal qaran oo dhammaystiran lala yeesho madaxda caasimadda ee Dimishiq. Dhanka kale, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa u sheegay warbaahinta maalinimadii shalay toole ahayd kadib markii ay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub tallaabooyinka Ruushka iyo Iiraan ay tahay inaysan boos ku yeelan mustaqbalka Suuriya, kuwaasi oo ilaayo imika quudaraynaya in maamulka cusub ee gacanta ku dhigay talada dalka Suuriya inay ku yeeshaan galaangal iyo awood siyaasadeed. Dhanka kale, xukuumadda Israa'iil oo isku ballaadhisay gacanka dhulka ee dalka Siiriya. Israa'iil ayaa ballaadhisay gacan ku haynta dhulka Suuriya iyadoo la wareegtay ilaa 368.3 kilomitir oo isku wareeg ah, sida ay sheegatay warbaahinta dalkaasi Israa'iil. Wargeyska Maif ayaa tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin meel wax yar u jirta 20 kilomitir caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Wargeyska waxaa kaloo shaaca ka qaaday inay jiraan xidhiidho maalinle ah oo dhex mara dadka degan tuulooyinka Duruus ee Suuriya iyo ciidamada Israa'iil. Warbixintu waxa ay sheegtay in 6 tuulo oo Duruus ku yaala ay u soo gudbiyeen codsiyo ku aadan ku biirista Israa'iil, iyagoo codsanaya in la ilaaliyo si loo xaqiijiyo ammaankooda marka loo eego xaaladda kacsan ee gobolka, sida uu sheegay wargeyskaasi.